Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelisa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa daahfuray ee kulanka talabixinta xarunta wadaniyadda iyo dastuurka oo ay aasaastay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay aqoon-yahan iyo khubro ku xeel dheer arrimaha wadaniyadda iyo dastuurka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwadiiqe Cabdi Yuusuf, waxayna faahfaahin ka bixisay kulankaasi.
Xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda wasaaradda hogaanka u tahay inaa idinkuna aqoontiina iyo fikirkiina aad nagu soo kordhisaan maanta idiin soo bandhigno wixii ay wasaaraddu doontaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha ay leedahay wadaniyadda iyo barashadeedu.
Sidii aynu dalkeenna u hagaajin lahayn oo howlaha aad qabateen qayb muhiim ah oo lafdhabar ah oo aan isleenahay weli hadday hagaagto, waxaa la yidhaha qalbigu hadduu hagaago, xadiis baa ahaa, qofka oo dhan wuu hagaago. Haddii ay arrintaasi hagaagto, waxaan is leenahay waxaynu doonayno dhan baa hagaagaya. Waxaasna waxa weeye in qofku inuu muwaadin dhaban noqdo, bulshada meeshuu doonada haga joogo inuu muwaadin dhaban noqdo, taladii uu ku noqon lahaa oo aan xarunna u samaynay, dalkana doonayno inaanu dhammaantii ku fidino.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahankii iyo khubaradii kala duwaneed ee kasoo qaybgalay kulanka, waxayna wasaaradda ku bogaadiyeen arrintani.
Anu waxaan ka qabaa arrintaasi inay tahay arrin aad iyo aad loo baahnaa oo weliba aan ku bogaadinayo wasaaradda. In badan bay jirtee wasiirka ofishinka la yimi iyo tiimka la shaqeeya iyo gabadha DG-ga ah gaar ahaan ayaan aad anigu ugu bogaadinayaa.
Waxaan ka hadli lahaa xarunta. Inta badan bulshadeena inta u badan waxay u badan tahay dumar. Dumarkana ma aha dad ama wax dhigtay oo wax akhriya ama qora. Xarunta waxaan ku kordhin lahaa in ay, maxay hayday, marka ay doonayaan xarunta marka la dhisay, ay doonayaan in dastuurkii la barto, inay dadka audience-ka ah ee kala duwan leefaladooda ay u eegaan sidii ay qolo walba u gaadhsiin lahaayeen.
Meeshu waa laba waaxood. Xagga organicana markaan ka eegay, functionka iyo muhiimka in la yidhaahdo waaxda ku soco, waaxda dastuurka iyo waaxda citizenshipka, labada iyo waaxda kale waa waaxdii maamulka. Registrationku waa shaqo yar, waxay hoos galaysaa administrationka si ay marka hore u caddaatay waaxda inay ku shaqo leedahay amuuraha ku saabsan dastuurka. Arrinta dastuurka iyo arrinta citizenshipka waa kala ballaaran yihiin. Xagga programmingka waxaan aad u programming annaga ugu gartay in manhajka lagu daro in mainstream garay. Annagu xagga maalinta waxaa loolan jiray mainstreaming.
Waxaa kaloo eegaya xarunta yani casharada masaajid lagu jiray waa sax inay sinaado soo kordho, laakiin wadaalaha meel iskuul ee quraan waa yar lagu jirta oo manhajkii iskuullada lagu baranayay way qayb noqotay. Sinaadadana ay noolaato booqashooyin ardayda weliba dugsiyada dhexe oo kale ilaa sare haddii soo gaadho ay ku tagaan baarlamaanka oo kaleeto oo golaha markii dastuur iyo wadamo golaha hadlayo baarlamaanka waxaa laga hadlan karaa, taasina qayb ka noqoto shaqada xarunta.
Marka arrinku waa kor u qaadidda garaadka iyo wacyiga iyo ama awareness-ka, maxaan ku idhaahdaa, dadka yani aqoonyahanka lagu tumayaana inay wax concrete wax oo yani sare u qaadi karaya garashada iyo aqoonta